Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi aan halka kula yeelan doono Mudane Siciid Ciise Ileye oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Bristol iyo sidoo kale galbeedka England. Siciid Ciise Ileye waxa uu muddo dheer ka dhex muuqday siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Bristol, isagoo si firfircoon uga dhex muuqday xisbiga shaqaalaha UK ee Labour Partyga, islamarkaana door muuqda ka qaatay ololayaal siyaasadeed oo guula ku soo dhammaaday. Khibraddiisa siyaasadeed iyo waayo aragnimadiisa uu ka kasbaday siyaasadda Ingiriiska ayaa dad badani isweydiinayaan waxa ay ku soo kordhin karaan xisbiga Kulmiye. Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeeyey waxa uu si cad uga hadlayay muranka ka taagan 25-ka xubnood ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye laga siiyey UK, arrin ee dhalisay dood iyo falcelin siyaasadeed oo gudaha xisbiga ah, iyadoo shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiyana fooda inagu soo hayo. Haddaba waraysigan waxaan si gaar ah guddoomiye Siciid Ciise Ileye aan kala hadli doonaa waayo aragnimadiisa siyaasadeed ee xisbiga shaqaalaha, waxa uu ka bartay siyaasadda Ingiriiska iyo sida uu ugu adeegsan karo ee horumarinta Kulmiye, sababta uu hadda uga hadlayo muranka golaha dhexe iyo xidhiirka arrintaasi uu kala yeeshay hoggaanka xisbiga, saameynta ee khilaafkan uu ku yeelan karo Kulmiye iyo waxa uu filayo inuu ka soo baxo ee shirka golaha dhexe ee dhowaan qabsoomi doona. Guddoomiye Siciid Ciise Ileye, ee ku soo dhowow warbaahinta Xogta Qarsoon.
Cabdiwahaab, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad waraysigan maanta iga qaadayso. Waan ku dhowahay warbaahinta Xogta Qarsoon, waana kaaga mahad celinaya.
Siciidow, ugu horreyn waxaad si weyn uga dhex muuqan jirtay ee xisbiga shaqaalaha ee UK, gaar ahaan magaalada Bristol, oo aad sanadkii 2016 ku guulaysatay inaad ololihii aad u gashay maayarka Bristol uu ku soo baxo. Marka laga yimaado weriyanimadaada, waxaad tahay khabiir arrimaha bulshada ah oo wax laga weydiiyo arrimahaasi. Aqoontaada ma is leedahay waxbaad ku tari kartaa xisbiga Kulmiye?
Cabdiwahaab, mar kale waan kaaga mahad celinayaa arrimahan aad hadda i weydiinaysa iyo ka qayb qaadashada siyaasadda dalka Ingiriiska, gaar ahaan xisbiga shaqaalaha ee loo yaqaano Labour Party, kaasoo muddo ku jiray, islamarkaana waktiga aad ka hadashay 2016-kiina aanu ku soo saarnay meeyarkii magaaladan Marvin Rees, oo waktigaasi meeyar noqday, muddo dheerna meeyarkaasi ahaa. Haddaba arrimaha inta badan marka laga hadlayo habka bulshada isugu xidhanto iyo sida nidaamka ay societygu u nooshahay unbaa inta badan qayb ka qaataa dhismaha iyo waxyaabaha la doonaya in bulshada lagu koriyo, siyaasiyana loo kobciyo. Marka dabcan qayb weyn ayay ka noqonaysaa tallaabadii ugu horreysay ee aan qaaday bay ka mid ahayd in aan u isticmaalo khibradda aan markaa anigu aan ka qabo xagga siyaasadda ee dalkan Ingiriiska, taasoo markii ugu horreysay ama approachka waxa la yidhaahdo inaad meel abbaarto ay tahay meelaha xasaasiga ah ee u baahan in wax laga qabto. Hadda sida u muuqata xisbigu marka xaqiiqada laga hadlaya laba qaybood buu u kala fadhiyaa. Taana waa waxaynu ka wada dheragsannahay oo abuurmay waktigii doorashada la galay iyo kadibba, taasoo labadaa qaybood lagu kala aragti duwan yahay, hase ahaatee qayb ka midihii ay haysato codkii shacabka, halka qaybta kalena ay ka tahay hoggaankii xisbiga ee hadda. Haddaba arrimahaasi markan anigu eegay, waxaan isku dayey sidii labadaa arrimood la isugu keeni lahaa ee maaragtay laga la xalin lahaa khilaafka ka dhexeeya arrintaasi. Marka tallaabada ugu horreeyeen qaaday inaan eego dadka shacabki waxay doonayaan oo mas'uul uga yihiin odayaasha iyo mustambeedka markaasi isla laantan aan deganahay qaybta weyn ku leh siyaasadda waddankiina in badan maaragtay saamayn weyn ku leh. Marka laba fikir inta badan ay kala duwan yihiin ee la doonayo in la isu keeno, waa in la gaadha xal u dhexeeya labada dhinac oo noqonaya win-win solution, ama in labada dhinacba wixii ay ku qancayaane dee maaragtay isu keeni kara ee ay waxna ka tanaasuli karaan, waxna ay qaadan karaan. Marka arrinka iga soo baxay markaasi marka labada dhinacba eegay wuxuu noqday in waxa dadku tabanayaan ay helaan, islamarkaana hoggaankan hadda maaragtay gacanta ku hayana la taageero. Taasi waan ku ololeeyey, sidan horey waraysiyo badan ugu sheegayna guul fiican ayaan ka gaadhay arrintaasi oo xagga odayaasha oon isugu keenay oon u soo bandhigay arrinta in la taageero hoggaanka iyo maaragtay guddoomiye Soomaaliya Maxamed Kaahinba, islamarkaana halka aan anigu rajaynayey in dadku waxay tabanayaan qudhooda qaybtaa la fuliyo. Marka halka ay inta badan arrintu ay ka yara qalloocatay waxa weeyaan qaybtii odayaashu way aqbaleen.
Laakiin fulintii dadku waxay rabeen, le dadku cod bay ku yimaadeen, Cabdiwahaabow, xisbiganna cod baa lagu keenay. Marka arrintaasa ayaa caqabad noqotay.
Siciid Ilaaye, ee guddoomiye, waxaad maanta bartaada Facebook aad dhigtay ee khilaafka 25-ka xubnood ee golaha dhexe laga siiyey UK oo aad horena uga hadashay. Maxaa hadda keenay inaad ka hadasho?
Cabdi Wahaab, oo arrinkaas ugu jiraa, sababta keentay waxa weeyaan, waxaa jiray in aanu muddo khilaafkaasi aanu islahayn xalliya oo 25 xubnood oo aan laamaha iyo cid lagala tashan markaasi la gudbiyey. Hase ahaatee, markii aanu mustambeedka iyo odayaasha ula tagnay ee ay noo sheegeen inay waxba ku ogeyn, sidan hore u sheegay, xataa xoghayaha iyo intii maaragtay UK aanay inta badan waxba ku ogeyn arrinkaasi, aanu galnay, islamarkaana muddo dheer aanu arrintaa ku jirnay oo noqonaysa ilaa bilba ama haddaanay kaba badnaynba aanu kolba shirar isugu imanaynay. Arrintaasi waxay u muuqataa arrin maaragtay markanu eegnay aanu u aragnay in ay tahay arrin u baahan in maadaama waxba laga qaban karin sida wax u socdaan ama aanu meesha jirin isdhegaysi iyo dadku waxay tabanayaan, oo halka hore hadalkayga waxaa ku jiray in qaybta ay ka fuli weyday ay tahay wixii dadku u baahnaayeen. Dadkuna waa dadka codka xisbiga iska leh ee dee xisbigan dhaliyey guushiisa. Marka haddii aan dadka la dhegaysanaynin, in wixii annagu aanu mas'uulka uga ahayn aanu dadka u sheegno oonu si babliga u baahino ayay maaragtay ayay ahayd sababta ugu weyne markaasi aan bartayda u soo dhigay.
Siciidow, khilaafka 25-ka xubnood hoggaanka xisbiga ma kala hadasheen?
Dabcan, sidaan iminka sheegay, muddo ilaa 4 wiig, 5 wiig ayaanu shirarun gelin. Horeyna waanu sheegay arrintaa, waan uga hadlay. Marka dhinacyada aanu shirarka ku gelaynay oo maaragtay online meeting ahaa, wuxuu inta badan ka dhaqaaqi lahaa dhinac buu ka dhaqaaqi lahaa. Marka dhinacaasi wuxuu noqonayaa dhinac inta badan jujuub wax ku doonaya amaba se aan suuro gelinaynin wixii la doonayay. Hase ahaatee, markaanu qiyaasnay mustambeedka qaar ka mid oon ka xusi karo Injineer Xuseen oo ah mustambeedka, guddoomiye ku-xigeenka mustambeedka, wuxuu si toosa ula xidhiidhay guddoomiye Cabdicasiis Tamaale. Wuxuu yidhi: "Wixii aad u aragtaan, aad isla garataan, isla fahantaan, markaa liiskaasi noo soo dira." Liiskii waa la diray, waanu soo bandhignay liiska dadkii wax tabanayey iyo mataqaana iyo intii hore ee la qorayba waanu ku darnay. Hase ahaatee, liiskaasi wuxuu noqday mid aan laga soo jawaabin. Marka xidhiidhkaasi uu dhacay oo waa lala sameeyey guddoomiye Cabdicasiis, hase ahaatee waxay u muuqatay inaan dheg loo jalaqsiinaynin. Marka horta arrimahani waxay u muuqdaan arrimo inta badan laga bareerayo. Hase ahaatee, markaad eegto dadaalada aanu gelinaynay iyo sanu u jeclayn inuu khilaafkan u soo afjarno, aan hadda u soconin.
Guddoomiye, ee khilaafka hadda ee xisbiga ka jira miyaa la odhan karay Siciid Cileeye waa uga sii daraya?
Uma arko anigu inaan uga sii darayo, laakiin anu waxaan ahaa ninkii xalal badan la yimid muddada gaabaneen joogay, anigoo weliba aan laamihii si fiican u dhisin oo weli qorshayaashan ugu talagalay uu yahay qorshayaal ka duwan san hore u sheegay qorshayaasha loo maamulo wax ee ama laamahan kale loo maamulo aan doonayna ka duwo oon hab xisbi oo caadiya oo caalamiya ka dhigo aan rajaynayay. Hase ahaatee, hadda arrintan iminka ka hadlaya ama dee dad badaniba inay u fahmaan yaabaa in mushkiladdu ay tahay laba arrimood bay noqonaysaa markaa: inaan ka aamuso oo aanan ka hadal wixii mushkiladdii markaa taagnayd iyo inaan soo bandhigo markaa mushkiladdii taagnayd. Marka ugama sii darayo ee dadka waxaan hadda ku baraarujinayaa in wixii aanu ka soo shaqaynaynay ama tacabkii aanu wadnay iyo dadaaladii aanu samaynaynay aanay ahayn qaar midho dhala amaba se guul laga keeni karo. Sababaha inta badan loo aanaynayaana ay u muuqdaan in xisbiga qudhiisu aanu mataqaanaayey, anigu gaar ahaan macnaha khibrad ahaan ama inta aan joogay waxyaabahan ku arkay, inaan xidhiid la sameeyey dadka guddoomiye Cabdicasiis Samaalo oo kale ay si weyn isugu dhow yihiin. Aan weydiiyey: "War Cabdicasiis muxuu doonaya?" Waa su'aalahan weydiiyey ee fahmi waayey. Guddoomiye inuu noqdo ma doonayaa? Maxaa u qorshaysan? Waayo, markaad arrimahaas iyo dadaalkaa ku jirto, waa inaad dadaalkeeda la timaadaa. Waa in dad bay ka timid codadkani, dad bay ka yimaadeen. Waxa ayaan darro ah unay dadku si fiican u fahmin marka laga hadlayo cod dad leeyahay. Waxaa ka mid ahaa islaan miskiina oo carruur agoona korinaysa oo.
Oo maalintaasi ahayd inay bacadka iyo suuqa u fadhiisatay carruurteeda, hase ahaatee uga joogtay inay cod bixiso. Codkii ay bixisay halkaasuu ku jiraa. Marka in dadkii codkaa lahaa arrintooda meel lagu tiiriyaa waa lagama maarmaan, ugamana darayso xisbiga. Haddii in la dhise la doonayana, dee diyaar baan unahay in xisbigii la dhiso. Haddii aan la doonayn in la dhisana, de wixii aanu qaban karna ee xisbigan waajib naga saaran yahay ubaanu samayn doonaa.
Siciidow, shirkii golaha dhexe ee xisbiga dhowaan ayaa la qabanayaa. Haddii sida aad rabteen ay u dhici waayaan, maxaa idiin qorshaysan?
Horta dabcan anigu waxaan aaminsanahay xisbigaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay maaragtay hoggaanka xisbiga inuu horumaraan anigu doonayaa. Hase ahaatee haddii ay arrimahaasi suuro geli waayaan oo dee sidaa la doonayo ay wax u dhici waayaan, dee waxa weeyaan oynu aragno nidaamka ay wax u socdaan iminka, oo dee dadka badankiisu u arkaan in awoodo ka baxsan xataa xisbigu ay meeshan ku jiraan, oo markan aanu xallin karin laanahay waxyaaba naga duwani ama awoodo naga duwan oo xisbiga dhaafsiisan ay gacan kula jiraan xisbiga, waxay noqonaysaa arrimo adagoo dabcan u baahan in dadkii dib loogula noqdo oo la yidhaahdo wixii tala ah iyo maaragtay uga tusaalayna la iskula yimaado, tallaabada dambe la qaadi doonana laga fiirsado iyo dariiqa xisbiga mataqaanay la doonayo in loo jeexo.
Ugu dambayntii, Siciid ahaan, markii guddoomiyaha lagu doortay dad badan oo kuwa haweynaa ayaa kaa biyo diiday. Maanta aragtida aad qabtaa ma tahay mid ay kaaga saxsanaayeen?
Cabdiwahaaba, way jirtaa horta dad badan oo mataqaanay macnaha u arkaya markan bilxaqiiqa laga hadlo dadkii xisbigan tacabka soo geliyey ee wax badan soo qabtay oo markaa u arkaya amaba ilaa hadda u arkaba in xisbigani uu gacanta ka baxay oo uu meel kale maaragtay laga dirawalinayo ama laga hogaaminayo xisbiga u arka. Marka aragtiday markaa qabaan iyagu waxa weeyaan inaan anigu qayb ka noqday dadka xisbiga iyo tacabkii dadkaasi ama mataqaanaa reer ahaanba haddaan ka maaragtay u dhigo mijaxaabinaya. Arrinkaasi anigu ma qabo inay maaragtay aragtidaasi aragti saxa tahay. Waxaan anigu qabaa in xisbigani laga dhigo xisbi qaran, in dadaal badan la sameeyo oo maaragtay lagu dadaalo sidii khilaafyada loo xallin lahaa. Hase ahaatee iminka aragtida iyagu qabaan oo ah maanta mid anigu qudhaydu aan leeyahay dee wixii aan qaban karayay ama xallinta, macnaha waa meelaha ugu sokaysa in 25 xubnood la xallin kari waayo. Waxaan anigoo laga yaabaa inay aragtiday qaadanayaan ay tahay macnaha nin u cabanaya in golaha dhexe lagu dari waayo. Horta tusaale ahaan waanu soo qaatay arrimaha barta Facebooka dhigay oo aan leeyahay macnaha anigoo laantii automatic u geli lahayda oo dee waxa weeyaan laantii ugu ballaadhnayd ayaan ku jirinba meesha. Marka macnaha waxay tusaysaa ama iyagu u arkaan niman markaa iga saxsanaa, dadka qudhowduna aragtida way qaadan karaan oo way ku saxsanaan karaan. Waxay u arkayaan meeshan inaanay wax badani jirin bay arkayaan in meesha nidaamkan waxaannu doonayno iyo xisbiga sida loo wadaa ay kala duwan tahay, oo xisbiganiba la doonayo uun in laga dhigo waxaan maaragtay macmalo oo meel yaalla laga dhigo. Innaguna aragtidaasi mid ka duwan ayaan qabaa in xisbigu noqdo xisbi qaran, dadkuna ay mataqaanay ay qayb weyn ka noqdaan. Marka aragtida ay dadku qabaan anigu ma aaminsanin, laakiin marka dhinaca ka eegto sax bay iyagu aragtidoodu u muuqataa, oo marka laga eego dhinaca in dadkan aan waktigaasi anigu doonayo inuu wax la xalliya ay iyagu sii garanayeen, saasay u noqonaysaa ama u dhigmaysaa. Marka aragtidaasina waan soo dhoweynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Siciid Ciise Ileeye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Bristol iyo galbeedka England. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Siciidow.
Adaa mudan, Cabdi Wahaab, waan ku salaamaya iyo barnaamijkaagaba.